Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Aamino Cusmaan Xasan oo idinle kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon warka waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay dayactir uu ku sameynayo goobaha biifariisidka xilli roobaadka ee magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay dastuurka ku-meelgaarka dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno ka socda maamul goboleedyada dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Guddiga doorashooyinka Puntland oo maanta la ansixiyey, iyadoona isla maanta lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe. Munaasabad lagu xusayay maalinta duumada adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse markan qadaro xayeysiis ah. Daawadayaal, markanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay dayactir uu ku sameynayo goobaha biifariisadka xilli roobaadka ee gudaha magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Haashim Malaaq Maxamed.
Xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku sameeyey saddex goobood oo loo diyaariyey in ay biyaha degmooyinka ku hooraan marka roobabka da'aan, si looga hortago in ay biyaha fadhiistaan xaafadaha degmooyinka. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee howlaha guud ayaa tagay degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo Wadajir oo howlo dayacatir ay ka socdeen, waxaana isaga oo warbaahinta kula hadlay degmada Wadajir uu ka warbixiyey sida howlaha u socdaan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waa arkaysaan meeshan say u habaysan tahay, iyadoo aysan jirinin gacan shisheeye oo maaragtay ama maaragtay hay-ad ka caawisay gobolka ama degmo ka caawisay, ayaa waxay ku guulaysteen inay manage gareeyaan ama ay xalliyaan sidii macnihii ugu diyaargaroobi lahaayeen roobabka soo socda. Meelo kale sida Boondheer oo kalantood ayadana waa soo marray, oo waxaa ahayd meel kale oo runtii aan u diyaar garanaynay roobabka soo socda, macnihi inay bulshada aysan dhibaataynin. Sidoo kale Howlwadaag iyo meelo kale oo badan. Waxaan isleeyahay marka runtii ka maamul ahaan waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan maaragtay bulshada qalbigooda degno oo aan maaragtay wax allaalay wixii dhiba oo ama ku soo wajahan ama ay qabaan aan la qaybsanno. Sidaasaan ugu kalaftay inaan maaragtay aan aaraa'dan ama fikirkan in la weeleeyo meelaha biyuhu fadhiistaan inta roobabku degin aan u diyaar garayno.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay dastuurka ku-meelgaarka dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida faahfaahinta warkani ay noogu hayso wariyaheena Keen Cumar Makaraan.
Kulankan oo muddo 2 maalin ah uga soconayay gudaha magaalada Muqdisho erge ka kala socotay maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa gabagabadiisa maanta waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carta, waxaana kulanka laga sheegay in loo baahan yahay in ergada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ee kulan kasoo qayb galay in fikirkooda ay ka dhiibtaan qodobada dastuurka ku qoran. 2 maalin qodobadii ay ka doodayeen ergadii iyo ururada bulshada rayidka ee ku qornaa gabagabadii kulanka waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed ku aadan aragtidooda iyo sida ay rabaan.
Waxaa si taxadar leh hoosta looga xariiqay in dib u eegista dastuurka iyo howlaha lagu wacyigelinayo shacabka Soomaaliyeed uu noqdo mid ay hoggaanka u hayaan Soomaalida, si dastuurku u noqdo mid Soomaali leedahay. Labo, in wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo bulshada rayidka ah ay ka wada shaqeeyaan sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka. Saddex, kulankan waxa uu hoosta ka xariiqayaa in la tixgeliyo xuquuqda siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed. Afar, si loo helo kaadiriin aqoon u leh baahinta dastuurka, waa in la tababaraa dad isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Shan, dastuurka waa in lagu qoraa afka Soomaaliga, islamarkaana uu wato sharaxaad si ay u sahlanaato in shacabka Soomaaliyeed ay si aad ah uga haqabeelo fahankiisa.
Wasiirka arrimaha dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in si weyn uga faraxsan tahay wasaaradda dastuurka kulankan Muqdisho ka dhacay iyo ergada sida ay uga qayb galeen.
In dastuurkani uu noqdo mid shacbiga Soomaaliyeed oo dhan laga talageliyey, in dadkoo dhan ra'yigooda la dhegeysto, sababtoo ah waddankan dhibaatada haysata oo nabadgelyo xumada iyo dhaqaale xumada ka jirta waxaa looga bixi karaa keliya dastuur laga wada qayb qaatay oo talada dadka dhan ay wada dhiibteen. Marka intaan Garowe la teginna ka hor wada tashiyo fara badan, gaar ahaan arrimahan ku saabsan siyaasadda, sidaan hore ugu ballan qaadnay, annagoo la shaqeynayna guddiyada la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ayaa la sameyn doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Caarta oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dhankiisa si weyn ugu faraxsan yahay ururada bulshada rayidka ee kulanka kasoo qayb galay. Waxa uuna sheegay in ururada laga doonayo qodobada ay u arkaan in danta shacabka Soomaalida aysan ku jirin in ay ka dhiidhiyaan oo si weyn ay uga hadlaan.
Isku dhacaan had iyo jeer mas'uuliyiintii dalka sidee loo kala ilaalinaya? Waxyaalahan rabna inaan inaku ka hadlo ee dowlad ahaan ay tahay inaynu saxno, shacbigeennu ay saxaan, innakuna aan saxno. Marka waxaan doonaynaa ufuqiinu inuu ka fogaado halkan oo aydaan inaga sugin wax, laakiin aad la timaadaan xalal lagu xallin karayo waxyaalaha jira ee maamulka iyo dowlad dhisidda iyo intaba ka maqan ee isleedihiin uu ka maqan yahay inaad la timaadaan weeyaan. Ma aha inaad naga sugtaan inaad idhaahno waa caynkan, waa sidan. Waayo mabaadii baad aaminsantahay. Haddaad tahay civil society ood matalayso dumarka, mabaadii baad aaminsantahay, soo maaha? Haddaad tahay, maxaa la yidhahdaa, naaf dhalinyarada, mabaadii baad aaminsantahay. Mabaadiidaadi ma ka muuqata dastuurka mise kama?
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la ansixiyey, iyadoona isla maanta lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi Puntland ee magaalada Garoowe. Sida faahfaahin umuurtasi ku aadan uu Garoowe kaga soo diray Sharmaaka Cabduqaadir Jaamac.
Guddiga doorashooyinka asxaabta badan ee Puntland oo ka kooban 9 xubnood ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland isku soo sharxay Axmed Maxamed Cali, Siciid Maxamed Xirsi iyo Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. Waxaana ku guuleystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen isku soo sharaxay Maxamed Soofe Xasan iyo Doctoreysa Naciime Cabdiraxmaan Guuleed, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay Maxamed Soofane. Doorashada kadib ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay sida lagu kala guuleystay iyo codadka la kala helay xogayaha guddiga doorashooyinka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada la socotaan, maantay waxaa la dhaariyey guddiga doorashooyinka ee Puntland. Waxaa lagu dhaariyey madaxtooyada. Markaa kadib guddigu waxay yimaadeen xarunta PDRC, halkaasoo ay ka dhacday doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa isu sharaxay guddoomiyaha Cabdirasaaq Gacayte iyo Axmed Cali Kismaayo iyo Siciid Dirac ninka la yidhaahdo. Waxay codka u kala heleen Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo wuxuu helay 5 cod, Cabdirasaaq Xuseen Gacaytana hal cod, Maxamed Cali Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa isu sharaxay gabadha keliya ee ku jirta guddiga oo Naciima, Doctoresa Naciimo iyo Soofe. Labadu waxay kala heleen, Soofe ayaa 5 cod helay, Naciimana waxay heshay 3 cod, marka hal cod waa ka aamusay. Sidaas ayay kusoo gabagabowday, waana la isku gacan qaaday. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa guddigu inay u gudbi doonaan shaqooyinka kaleeto oo hor yaalla sida ugu dhaqsaha badan. Aad baa umahadsantihin. Insha Allahu kolley cunugu markuu dhasho hore kama cararo, waxaa ku xiga waxaa wuu gurguurtaa, wuu istaagaa, wuu socdaa. Intaas oo waqtigana waanu haysanaa insha Allah in gobollada Puntland oo dhan guddigu uu gaari doono haddii Ilaah yidhaahdo, dadkan uu la sheergarayn doono ama uu dadka la wadaagi doono xogta rasmiga ah. Waxaa muhiimadduna ay tahay guddigan inuu dadka gaarsiiyo in ay samaystaan axsaabtii, isla markaasna isu doortaan nin si dimuqraadiyada, hal cod iyo hal qof oo muwaadin reer Puntland walba inuu xaq u yeesho in codkiisa ku doorto siyaasiga uu markaa isleeyahay wuu ku dhaafin karaa caqabadaha adag waddanka ka jira markaas. Aad baa umahadsan.
Khadar Karar, Somali Cable TV, Garowe.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Faahfaahin umuurta si ku aadan waxaa Garowe ka
Dhaaranaya.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo.
Inaan ku dhaqmo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Iyo qawaaniintiisana dhowro.
Iyo qawaaniintiisana dhowro.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana.
Dalka iyo dadkiisana.
Lilaahi ugu adeego.
Lilaahi ugu adeego.
Taas ma idinku wallaahi.
Guddiga doorashooyinka asxaabta badan ee Puntland oo maalinkii shalay ansixisay golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha madaxweynaha Puntland iyo marti sharaf kale. Intaas kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, isagoona sheegay in guddiga doorashooyinka ay howl adag hor taallo loona baahan yahay sidii ay u gudan lahaayeen.
Ay ka hadhay oo keliya in digreeto uu soo saaro madaxweynuhu ay ku wada qoran yihiin sagaalka guddida doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay si fiican oo dardar leh oo waktiguna uu yahay wakti kooban, howl badan baa u taalla. Nasiibna waxay ku leeyihiin howlaha qaarkood waa u qabsoon yihiin oo horaa loo soo qabtay. Wixii halkaa ay ka bedbedelayaanna waa xilli oo haystaan, wixii kalena intay ku qaban lahaayeen waa waxa weeye muddo 3 sano wax yar ka yar baa u hadhay. Waxaan rajeynaynaa inay guul iyo barwaaqo inoo horseedaan. Waxaan rajeynaynaa oo rag lasoo xulay inay howl weyn soo kordhiyaan. Waxaan rajeynaynaa inay habkan oo adduunku aada u jecel yahay ay bal dadkana baraan, boroseska uu leeyahayna maraan. Insha Allah waxaan rajeynayaa iyagana, waxaan rajeynayaa guul, annagana wanaag iyo khayr baan insha Allah rajeynaynaa. Aada baad u salaaman tihiin. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, isagoona sheegay inuu marka hore u mahad celinayo guddiga doorashooyinka Puntland.
Madaxtooyada Puntland lagu qabanayo oo ah dhaartii la dhaarinayay guddida xubnaha doorashooyinka Puntland oo in hadda magacawnayd, muxuu ahaa xasaanadoodii iyo ansixintoodiina maalintii shalay oo taariikhdu ahayd bishii 23-keedii goluhu ay ansixiyeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay guddida marka ugu horeysa. Waxaan leeyahay howl ballaaran baa runtii hortiina taalla. Waxay la tahay dedejinta iyo kalfadhiga aan caadiga ahayn iyo waxaasoo dhan asbaab bay ahayd. Waxay la tahay reer Puntland in badan bay sugayeen guddidan in la ansixiyo. Waxaan u malaynayaa guddidii ka horreysay waxay haysatay inay sanad uun ahayd. Maanta sidaa uu guddoomiye Axmed Cali Xaashi u sheegay, muddo 3 sannadood wax yar ka dhiman yihiin unbaa u harsan guddidan. Sababta xilligan loo magacaabay ama waqtiga intaa leeg loo siiyey, iyadoo dad badani lahaayeen waryaaraheen waxaa laga yaabaa inay shiddo idinku keenaan, dib u dhiga, haddana waxaan u badheennay inaanaan dib u dhigine soo hormarino si ay howlahooda u yaalla ee baaxadda leh runtii ay u qabtaan. Waxaan dareemayaa runtii arkaana inay tahay hawl mas-uuliyad adag weeye. Dhaartana dee waad arkayseen, qof kasta oo mas-uula oo u baahan muxuu ahaa in xasaanad u baahan in la dhaariyo si uu waajibaadkiisa distooriga ah runtii uu u guto un weeye, dadka iyo dalkana sidii dhaartuba ahayd uu daacad ugu adeego isagoo dastuurkana runtii dhowrayo. Waxaan dareemayaa waa niman wada mas-uuliyiina, khibrad leh, waxay ila tahay shaqada culayskeedana dareensan inay kasoo bixi doonaan waajibaadka loo idmaday ee Puntland oo dhani maanta ay isha ku hayso. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay haddii aydan la shaqaynin oo iyagana garab istaagin, waad maqlayseen ayaamihii dhaweydee laysku hayay 4.5-ka, meel walba waxaa ku yaallay Puntland 18 sannadood baad dhisnaydeen, welina hawshan iyada maydaan gudagelin. Waa gudagalay, laakiin ayaamihii ugu dambeeyey uunbaa wixii qaldami lahaa qaldameen, hawshaasina ay rakatay oo halkeedii ay isku taagtay. Waxaan dareemayaa kuwani waqti ku filan iyo ka badanba runtii inay haystaan. Waxay la tahay sida Dhinaca wanaagsan ee Puntland u wanaagsan, ee dowladda u wanaagsan, ee dadweynaha u wanaagsan, ee u wanaagsan muxuu ahaa ururada soo bixi doona, aakhirkana isu bedeli doona xisbiyada u wanaagsan inay ugu shaqayn doonaan.
Sharmaarka Cabduqaadir Jaamac, madaxtooyada dowladda Puntland, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabad lagu xusayay maalinta malaariyada adduunka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Wardi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida faahfaahin umuurta si ku aadan uu Beledweyne kaga soo diray wariyahayga Maxamed Qadar Cabdulle Sooshiyaal.
Munaasabad lagu maamuusayo maalinta duumada caalamka oo ku beegan 25-ka Abril sanad kastoo ay soo qaban qaabisay hay-adda Wardi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka degmada Beledweyne, aqoon-yahano, madaxda isbitaalka guud ee Beledweyne, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa khudbado u badnaa dhibaatada uu cudurka duumada ku hayo caalamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, ka jeediyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona xusay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa cudurka duumada.
Munaasabadan waxaa loogu talagalay in wax layska xasuusiyo malaria ama cudurka loo yaqaano duumada, siba loo garta xaggee wax joogaan, problemka xaguu gaarsiisan yahay, bulshadeenna xaggee wax u marayaan. Taban barnaamijyadan oo kale marka la qabanayo waxaa loo baahan yahay in la helo xog dhammaystiran ka hadlaysa calaa mustawa alwatan, sida wasaaradda caafimaadka oo kale. Laakiin guud ahaan waxaan rabnaa inaan malaria wax ka tilmaano caafimaad ahaan. Cudurka duumada loo yaqaano ama malaria waa cudur dilaa ah, waxa sababa parasite la yidhaahdo ama kudulnoole Plasmodium. Cudurka wuxuu galaaftaa millions of people. 2015 reportka ugu dambeeyay ee la bixiyey wuxuu ahaa 214 milyan oo qofood adduunyada dusheeda ku nool oo cudurkaa ku dhacay. Markaan usoo laabano gudaheenna, waxaan ognahay duruufaha guud ay malaria ku barbaarto ama cawaamisha saaciido inay malaariyada faafto. Waxaa asaas u ah environment aan hagaagsanayn iyo vectorka loo yaqaan mosquito qaado malaariyada oo cid controlsha aysan jirin.
Haddee waxay ku dhacdana waxaa ugu badan, sida aan dhakhaatiirta ka dhagaysanay, haweenka iyo carruurta iyo dadka nugulka ah. Soomaalidu waxay tiraa xushmo waxa iga mudan qofkii xaraf i baray. Inta hadda uu ka sheekeeyey dhakhtarku iyo agaasimaha caafimaadka, waxyaalaha ay ka hadleen waxay noogu filan yihiin waxyaalo badan inaan ka qaadano.
Waxaan leenahay marka bulshada reer Hiiraan ama degmada Beledweyne, waxaa yacni loo duumadaas lagu cirib tiri karaa wacyigelin, waayo wacyigelintu ummadda waa wada gaaraysaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka ahna agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne iyo madaxa hay-adaha dabagalka gobolka ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Runtii waxa weeye waa maalin aad iyo aad maaragtay loo baahan yahay in la isxasuusiyo. Waxa loogu talagalay waxa weeye in la isxasuusiyo duumada, cudurka duumada, maxaa dhibaatadiisa, maxaa laga qabtay, sidee looga hortegay, maaragtay hortegiisii waqtigii sanadihii sanadkii la dhaafay siduu ahaa, hadda maxaan qabanaynaa. Kulligii intaasoo dhan in laga wada hadlo ayaa maaragtay loo astay. Wax hadda maanta cashir la isbaraya ma jiro. Marka anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, isku daya caafimaadka gobolka Hiiraan, duumadu waxa weeye waa maxay marka ugu horeyso, maxaa keeno, maxaa sababo, maxaase maaragtay gudbiyo, sideena looga hortagaa, intaas inaan isxasuusino waa.
Taariikhda uu soo bilowday malaariyada waxay ahayd xilligii la bilaabayay qodadii qanaadka Suez, oo lagu arkay dadkii oo ka shaqeynaya qanaadkaas inay cudurro ay la ildarnaayeen. Markii la baarayna la ogaaday in ay keentay kanaaco. Markaasaa waxaa lagu magacaabay kanaaco. Markii la baaray kanaaco waxaa keentay oo ladig ah.
Ma ahan markii ugu horreysay oo munaasabad noocan ah oo ay soo qaban qaabiso hay-adda Wardi lagu qabto magaalada Beledweyne, iyadoo inta badanna ay taakulayso dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Taliska booliska magaalada Kismaayo ayaa ku amray gaadiidleyda soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa inay soo maraan saldhigga booliska magaalada Kismaayo si loo baaro dadka iyo shixnadaha ganacsi ee saaran gawaarida. Faahfaahin umuurtasi ku aadan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabduqaadir Jiijiile.
Taliska ciidanka booliska degmada Kismaayo amar ka soo baxay maanta ayaa waxaa lagu amriyey gaadiidka ka baxaya magaalada Kismaayo iyo kuwa soo gelaya gudaha Kismaayo inay soo maraan saldhigga dhexe ee magaalada si loo ogaado waxyaabaha ay sidaan, baaritaana loogu sameeyay dadka iyo shixnadaha saaran gaadiidkaasi. Waxaana amarkani ka soo baxay taliska warbaahinta u sheegay Xasan Maxamed Maxamuud Bogmadow oo ah taliyaha dambi baarista saldhigga degmada Kismaayo.
Waxaa la farayaa dhammaan gaadiidku inay soo galaan oo yimaadaan saldhigga booliska si loo kantaroolo qalabka ay wadaan oo loo ogaado waxa ay wadaan waxay yihiin. Waa ka sidaas ogeed waxaan farnaa baabuureyda, gaadiidleyda iyo ganacsatadaba inay yimaadaan goobta lagu baariyo oo ah saldhigga booliska. Gaarigii iman waaya oo arrintaas markaa qaadan waaya waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan baarnaa waxay baxaya ee dadka dadweynaha waan baarnaa anagoo u fududeynna dadka, wixii soo gelayana waan baarnaa anagoo u fududeynna. Bagaaskana waa la baaraa. Waayo bagaaska waxaa lagu soo qarin karaa waxyaalo fara badan baa lagu soo qarin karaa oon loo baahnayn in la keeno degmada ama gobolka loo baahnayn in la keeno. Sidaas awgeed ayaan u baarnaa baabuurta. Qofkii aan loo qoon waxaan sameynaa, waxaan raadinaa qofka nabadoonkiisii ama odagiisii ama meesha uu ka yimid. Markaad kolay Soomaalida waa istaqaanaa, waa la helaya qofkaas meesha ka yimid. Qofkii aan loo aqoon baaritaan baanu galnaa. Baaritaankaas naguma qaato mid muddo dheer naguma qaato, waa muddo yar fudud buu nagu qaataa, wax nagu sii badanna maaha.
Xasan Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha dembi baarista saldhigga degmada Kismaayo, ayaa sidoo kale waxa uu degniin u diray gaadiidka ku baakimanaya goobaha qaldan inay ka fiirsadaan gaadiidka dadka wata goobaha ay ku baakimaan.
Waxaan kaloo u digaynaa oon digniin siinaynaa baabuurta taagan waddooyinka ee taagan waddada, sida tusaale ahaan waddadan dheer ee Dahabshiil iyo aagga taagan ee u taagan ilaa Somali Star ee iskaga taagan wax maalayacniga iskaga taagan meeshaas, gaadiidkaas waxaa looga digayaa inay ka dhaqaaqaan. Gaadiidkii lagu arko isagoo meeshaa taagan waxaa laga qaaday tallaabo sharciya. Sidoo kale baabuurta bilaa taargada ah iyagana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya. Gaarigii lagu arko isagoo bilaa taarga waxaa laga qaadaya tallaabo sharciya, qofka watana waa la ganaxaya. Shacabka reer Kismaayo waxaan ugu baaqayaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada oo ila ilaaliyaan oo nala shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo nala shaqeeyaan ayaan ugu baaqaya ciidanka iyo dadweynahaba.
Markan ka soo baxay madaxa dambi baarista ee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo iskaga kala goosha deegaanada ay ka kooban tahay maamulka Jubbaland ay inta badan aysan soo marin gaadiidka qaar ee saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xalfad lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxmed Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho gaaban kusoo gaaray magaalada tan London ee caasimadda dalka Britain. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xisbiga Tayo Party Mudane Cabdi Cumar Cali. Ugu horeyn ayaa munaasabada ka hadlay, waxa uuna mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo isaga timid dhammaan dacallada UK, hadday ahaan lahayd Birmingham, hadday ahaan lahayd Manchester, hadday ahaan lahayd Leicester, hadday ahaan lahayd Bristol iyo London, oon dhihi karo uma kala harin. Runtii xafladdan qabanqaabadeeda waxaa iska lahaa iyo fikirkeedaba Tayo Party oo daafaha dacallada adduunka oo dhan runtii kala joogto. Tayo magaalada London ayaa lahayd runtii inay xafladdan ay ka shaqayso, ay qabanqaabiso, iyo taageerayaasheeda London oo runtii garab istaagay. Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa oon rabnaa inaan mahadcelin ballaaran siino ee jaaliyadda reer London dad ka mid ah oo runtii habeenkii la sheegay inuu imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii na garab istaagay ilaa habeenkaas ilaa habeenka caawana runtii na garab taagnaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan aada u jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo rajada keliya ee aan isleeyahay anigu waa u iftiimaysaa ummadda Soomaaliyeed waa Tayo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ummadda Soomaaliyeed iyadaa hadashay, Waxaanay ku hadashay oo ay sheegtay geeska gees dalkeennii, ayadoo aan gobol lahayn, qabiil lahayn, inay taageeraan xisbiga Tayo ama xukuumaddii la odhan jiray Tayo oo uu hogaamiyaha u ahaa ra-iisul wasaareheenii hore. Waxaan idinka codsanayaa aqoonta, kartida, dhaqaalaha inta aad la joogtaan qurbaha, ummaddii Soomaaliyeed qurbahay badankeedu usoo badatay intii aragtida badnayda wax taqaanay ama wax ku baratay halkan, inaad la garab istaagtaan, u hiilisaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo ubadkiinna meel ay ku noqdaan oo u hagaa.
Maxamed, waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi, maanta Farmaajo waar Soomaali haddaan nahay, wuxuu ahaa ninkii askariga mishaarada u qoray, nin waliba uu og yahay. Wuxuu ahaa ninkii hay-aduhu yidhaahdeen baankaagaan ku soo shubna lacagta, ee yidhi baan Soomaaliyeed baa jira, anigu baankayga lagu shubi maaye yidhi, ninkii ahaabuu ahaa. Ninkan waxaan leeyahay anugu waar Soomaaliyay maanta isku tagoo ninkii aan soo ceshanan lahay anu haddii la yidhaah.
Prime ministerkeennii hore Maxamed Cabdilaahi oo aynu aada u jecelnahay, haddaynu runtii ku hadlayno, Soomaalinimo u hadlayno, Maxamed Cabdilaahi wuu inaga samaystay. Intii uu prime ministerka ahaa wuxuu muujiyey, iyadoo aynan hore u aqoon oo Soomaali hore u aqoon, wuxuu muujiyey inuu yahay halyey Soomaaliyeed.
Waa ka oohiyeen. Mar baa timidoo xoogaa gabadhii damac baa galay xurriye ahayd, ayadoon si fiican kuu baran baad ka tagtay, weli waa ku sii fiirinaysaa xurriyo.
Soomaalidu waa dad fiican, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan fiican bay u baahan yihiin. Soomaaliyey, hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco. Calankan gadaasheenna quruxda badan waa loo soo halgamay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aada ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayey.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno kulligeen, aan faataxadan u marno dhallinyaradii naga baxday oo iyagoo tahriib ah ay doonta la qallimatay. Kan ugu weynaa uu ahaa 30 jir raadinayay annaga intaan haysanno. Runtii tiiraanyo iyo naxdin weyn iyo ummadda Soomaaliyeed ku ahayd. Waalidiintoodii iyo dadkoodii samir iimaan Allah ka siiyo. 25 sanaan ku jirnaa. Maanta cudurka Soomaaliya haysta saddex arrimood waaye, ha iska dhiga tirina. Waxa dhalinyaradaas ku dhacay way ku dhici doonaan kuwa Soomaaliya hadda ku dhalanaya haddayna annaga u istaagin, haddaynan garan wax naga khaldan annaga. Saddex arrimood yaa naga khaldan oo cudur nagu ah. Kow, horta qabyaaladda waa isla fahmnay, inkastoo dee dhegaheennu is waxba maqlin. Cudurkaas Allah naga daaweeyo. Waa cudurkaas, waa cudurka qaarnimadeenna hortaagan oo maanta Soomaaliya ay u gaari laadahay qarannimo. Corruptionka iyadana waa arrin hortaagan qaranimada Soomaaliyeed. Tan saddexaad waa Al-Shabaab iyo xagjirnimada. Corruptionka iyo Al-Shabaab aniga dhankay waa iskugu mid, waxba iguma kala duwanaa. Al-Shabaabku iyo xagjirku hal mar yay wax dilaan, intay meeshaan soo dhigaan bam baawur la soo dhex galaan iyo hal mar waxay tirtirayaan 20 qof, 30 qof, 50 qofna waa dhaawac. Corruptionkuna si slow ah yuu qaranka u dilaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hoggaan toosan oo ilbax ah ayaa loo baahan yahay. Maanta Soomaaliya waxaa ka maqan aqoon ma aha, ma aha wisdom iyo caqli ma aha, ilbaxnimaa ka maqan, sophistication wax la yidhaahdo yaa ka maqan. Inteena badan Soomaali sophisticationkaas ma hayno. Waxaa noo soo socda election. Saan ognahay 25 sano waxay nooga hartay oo aan adduunka uga harnay oo burburkaa noogu maaragtay dhacay. Qof walba wuxuu rabaa qof qabiilkiisa ah inuu madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo. Waxuu ku qabanana ma laha, laakiin magacaasuu rabaa intuu meelaha fadhiisto uu yidhaahdo annagaa meesha haysana. Warkaa haysata hadduu nacas yahay maxaa ugu faanaysaa? Haa, qof dalkii burburinaya Oo carruurta aan kula korinaynin, oo wixii hantida ummadda ka dhacaya, oo ammaanadaan ilaalinaynin, oo caadil aan ahayn, oo naxariis aan lahayn, muxuu kugu taray qabiil? Runta taalla waxay tahay, waxaa la rabaa inaan caalamka la tartanno. Caalamkana waxaad kula tartami kartaa adoo qofba qofka ka fiican soo istaajiyey oo Soomaali ah. Haddii qabiil aad isku hadduu noqdo qof adiga aada wadaagtaan reer, waxa weeye uu ku sii uusan ku siin cadaalad, qofkaasi waa cadow, cadow Soomaaliyeed waaye. Hadduu adig gaar wax kugu sameeyo oo gaar kuu siiyo, macnaheedu waxa weye waa wuxuu ka qaaday qof kale oo Soomaali ah. Haddaadan mudnayn, haddaad mudan tahay waabaad mudan tahayba. Meesha waxaa loo baahan yahay cadaalad. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad.
Maxamed Daacad, Somali Cable TV, London.
Dalada Eurosom ay ku midaysan yihiin ururada ka jira wadamada Yurub ayaa waxay yeesheen kulan ay kaga hadlayeen qorshe sanadeedka Eurosom. Faahfaahin umuurtaasi ku aadan waxaa dalka Finland ka soo diray.
Kulan ay iskugu yimaadeen ururada ku midoobay dalada Eurosom ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Xubnaha matalayay ururada ayaa ka kala yimid wadamada Sweden, Norway, Ingiriiska, Denmark iyo wadanka Finland, iyadoo uu martigeliyay ururka Kanafa oo ka dhisan wadanka Finland. Shirkaani waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee Eurosom ay u wajahi lahayd howlaha horyaala oo sanadahani gaabis ku yimid, sida qabashada ciyaaraha xilli xagaaga oo loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada qaaradda Yurub. Hadaladii ay madashaasi ka jeediyeen dadka kasoo qayb galana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan waxaan ka taataabto ururka Eurosom. Runtii waxaan kasoo bilownay meel dheer. Dad qaar kamida waa ka warhayaan, dadna waxaa laga yaabaa inay nagu cusub yihiin. Sababaha loo aasaasay iyo waxa uu soo maray runtii lama soo koobi karo, laakiin mid haddaan ka taabto, waxaan kamid ahayn cayaarihii lagu qaban jiray Sweden. Dadkii aasaasan kamid ahayn qaarkeen, Göteborg oo kale, annaga oo kale, Finland, reer Norway oo naga haray oo kale. Runtii waxyaabaha lagu guurina waxaa kamid ahayd in wax ka duwan aan keenno, oo ay kamid tahay waa ummad Soomaaliyeed aan nahay, dhaqanka waxaan ku kala noolnahay meelo kala duwan, in wax wareega aan sameyno oo qolo kasta oo annaga naga mid ah waddanka ay ku nool yihiin dadkooda iyo dhalinyaradooda inaan marba qolo aan u tagno oo aan dhaqankooda la wadaagno oo waxa ay ku nool yihiin aan ka warqabno oo aan isdhex galno. Runtii waa hirgashay. Waxaan ku bilowday, waxaan dhihi karo hooyada Eurosom waaye, Göteborg 2003-dii waxaa lagu qabtay cayaaro aaday noo martigeliyeen. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan helno jiif iyo raashin iyo waxa isi saaran.
Tan kale waxaan rabaa inaan dib u galo shirkan muhiimadiisa oo ah maanta waxaan halkan u joogno qorshaha ambalaankeena uu yahay Eurosom samarka. Saad ogtihiin hadda kolley waxaan ku jirnaa bisha afraad, wax ka hara male samarka, waxa uu naga wax naga xiga waa 2 bil. Waqtiga aad u xun iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa arrimo badan oo aan mataqaanaa oo xogaa oo mataqaanaa nagu cakirnay. Waxaa qorshaha kood noo ah hadduu Ilaah yiraahdo inaan ciyaaraha samarka aan ku qabano Norway, magaaladeena Trondheim, hadduu Ilaah yiraahdo. Kolleyba mataqaanaa waa haddii Ilaahay saan rabno oo noo fuliyo.
Mustaqbalka dadku waxay aada ugu mashquulaan arrimaha negative-ka ah ama maxaa hadlaysan oo kale. In badan way muuqmuuqdaan ceebaha, way muuqmuuqdaan waxyaabaha naga hadlaysan. Hal bah baan nahay, hal family baan nahay, Eurosom markii aan nahay. Waxaan aada u jeclaystay marka intaanan ka fekerin waxyaabahaas aan bal horta marka hore isyar weydiino waxyaabaha meelaha laga soo galayana ku habboon Eurosom inay intaan sano soo shaqeyso aan na wada joogno. Runtii waa wax weyn, waa nicmo nicmooyinka ka mid ah, waa wax Ilaahayna uu nagu manaystay, innagana dadaal fara badan oo la bixiyey iyo iskuday fara badan oo la sameeyey ku yimid. Waxaan codsan lahaa.
Eurosom ayaa horey u qaban jirtay sanad walba xilli ciyaareedka xagaaga, balse ma suurtagelin 4-tii sano ee lasoo dhaafay in ciyaarahaasi qabsoomaan, iyadoo sababaha ugu badanna ay tahay inay kusoo beeganto bisha barakaysan ee Ramadaan. Xuriye Cabdulqaadir, Somali Cable, Finland.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkay daafaha caalamka inaga soo gaaray idinkaga imaanaya Somali Cable TV xaruntiisa Muqdisho waa naga inta.
Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Idinla waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Intaynu ku kulmi doono warkan la halmaalo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.